Soomaalida ku dhaqan magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalka Kenya ayaa waxa ay caro xooggan ay ka muujiyeen dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Dhacdadaasi oo ahayd gabar yar oo Soomaaliya, islamarkaasina da'deedu ay dhan tahay 4 sano, in ay markaasi kufsadeen, markii dambena ay khaarijiyeen koox Kenyaatiya, iyadoona ay taasi ay ahayd mid si weyn dadka ku dhaqan magaalada Mombasa ay uga caroodeen ee Soomaalida iyo Islaamkaba ah. Allah u naxariistee Nasro Bishaar Cabdi Ibraahim oo 4 sano jir ahayd ayaa waxaa markaasi dilay ilaa laba nin oo Kenyaati ah kadib markii ay faraxumeeyeen, waxaana ay taasi noqotay mid ay si weyn dadka ku dhaqan gobolka xeebta, gaar ahaana magaalada Mombasa ee caasimadda u ah gobolkaasi oo ay muslimiintu ku badan yihiin, si xooggan ay u cambaareeyaan. Waxaa loo sameeyey aas ballaaran oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Mombasa. Waxaa sidoo kale halkaasi aan ka marnayn hooyooyinka oo dareen xooggan halkaasi ka muujinayay kana soo qayb galay tacsadaasi. Telefishinka Somsat ayaa waxaa u suurta gashay inuu waraysi gaara la yeesho Bishaar Cabdi Ibraahim oo ah aabbaha dhalay gabadhaasi. Waxaanu wax ka weydiinay inuu faahfaahin naga siiyo dhacdadaasi, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Waa mahadsanta walaalo. Wallaahi kulley warbixinta mar horaan bixi, haddana sorry, arrinta say u dhacday waa ujeedaan u malaynaa. Inan yaroo 4 jir ay ahayd, xali maqribka markay ahayd, inantaasi qolo jiraan oo madow oo hoos ah oo hudheel hoos fooq aan dabaq kor aan deganahay hoostiisa ayaa dhibaatadaas ay ka dhacday. Nimankaas madowga oo cunugta hoos ula soo degeen goor maqribada ahayd. Marka markii dambena meydka laga dhex helay hudheelka dhexdiisa.
Miyay jirtaa dad loo soo qabtay dhibka gabadha lagu faraxumeeyey ee lagu dilay?
Dhabtii meeshii ayaa suspect ka dhacday. Arrinta dhan waxay dhacday muddo 15 daqiiqa ee 20 daqiiqa ayaa cunugtii la waayay. Orodkiisa kulley ciyaalkii iyo dadkii xaafadda waxay aamineen inay tahay meesha ku jirto. Sidaasay waxaaba lagu dhex helayba kuwa ka mid ah. Ninna waa cararay, midna waa la haayaa.
Insha Allah waxa weeyaan Ilaahay samar iimaan ha kaa siiyo, annagana aad iyo aad anagoo aad uga murugaysan aan kaaga tacsiinina. Ina lillahi wa inna raajicuun.
Dhammaan insha Allahu Ilaahay rab sabra naga siiya, waa iska sabarsannahay insha Allahu.
Dhinaca kale waxaa arrintaasi aad u cambaareeyey Bishaar Cusmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee gobolkan xeebta ka soo jeeda ee Soomaalida ah, islamarkaasina u hanqaltaagaysa kuraasta siyaasadda ee countiga Mombasa doorashooyinka fooda nagu soo haya ee sanadkan cusub ee 2013-ka. Bishaar ayaa aad waxa u cambaareeyey dhacdadaasi aadka u foosha xun ee lagu faraxumeeyey laguna dilay inan yar oo Soomaaliya. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Arrin faal aad u faalxun baa meeshaan ka dhacay xalay. Aada baan ka xumaanay. Waa fahansama gabar yar oo maxaa la oo aan dambi lahayn baa inta wax xun lagu sameeyo oo haddana kor laga siiyey. Annagoo joogno, dowladda iyadoo joogto, waxayna ka qabanaysaa male. Arrintan waxay noqotay foodo, meesha magaaladan foodo noqotay. Dadkii guryaasha loo galaya, dadkii aliska xixiraa, dad baa la dilaya. Annaga marka deegaan haddaan nahay, waxaa arrintan aad baan ka xumaanay. Waa fahansama, waxaana ka codsanaynaa dowladda inay arrintan wax ka qabato oo ammaan soo celiso. Annaga waxaa waaye dad ammaan jecel baan nahay, oo haddii u badatona waxaa waaye dadkii waxaan sameeyey, falxumadan sameeyey, inay maxkamad la geeyo oo la qabto oo si sharaf leh oo maxaa la sidii u noqotoba hala xukumo macnaha. Ya annaga intaasaan aan dhihi lahaa. Inta kalena waxaa waaye waalidiinta waxaan u baaqaynaa waxaa waaye inay aad iyo aad maxaa la ka taxadaraan arrintan, oo meeshan waa magaaladan way xumaatay.
Waalidiinta maxaa ugu baaqay?
Dad waxaa jooga oo maxaa la oo dabeecad aad u xun, waa oo wiilashii dada wiilasha kufsanaya oo gabdhaha kufsanaya. Meeshan waa lagu imaaday magaalada Mombasa, waa arrin ka socoto. Marka odayaashii waxaa iyo waalidiinta waxaan la socodsiinaya inay ilmahoodii si fiican u ilaaliyaan, oo wiilasha iyo gabdhihii labadiiba in si fiican laga ilaaliyo dadkan. Meeshan waxaa jooga dad xun oo qurun ah. Marka dadkii halaga fiirsado. Meeshan waxaa markii dugsi aadaya ilmihii, markay ka soo noqdaan waa in la fiiriyaa. Waxaa waaye markii bannaankii aadaan aad iyo aad waa in laga taxadaraa arrintan. Marka annaga waxaa waaye muslimkii meesha haddaan nahay, arrintan waa inaan isku imaana oo waxaan ka qabana, waa inaan midoowna. Waxaa waaye arrin aad u faalxun waay oo aad u faalxun waay.
Magaalada Mombasa oo ah magaalo ay dadka muslimiinta ay ku badan yihiin laguna tiriyo caasimadda muslimiinta ee dalka Kenya ayaa waxaa mararka qaarkood ka dhaca dhacdooyin noocan oo kale ah, waxaana hogaamiyaasha muslimiinta ee dalkan Kenya ay ka soo saaraan marar badan baaqyo kala gedisan oo lagu xakameynayo dhibaatooyinka noocaniya. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay dhibaato noocan ah ay qabsato dad Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ee Mombasa ku dhaqan qaar ka mida, waxaana is soo taraysa baaqyada lagu cambaaraynayo arrintani. Maxamed Cabdi Bootaan, Somsat, Mombasa.